Waa tahay, aan ku bilaabay dhegaystayaal. Haddaba sidii aad warkaba ku maqlayseen, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay saaka weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo ay leeyihiin militariga maamul goboleedka Puntland. Waxaanay xarakadu sheegeen inay halkaa ku dileen lixdameeye askari oo ka tirsan ciidamadii saldhiggaa joogay. Goobta weerarku ka dhacay waa Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana qiyaastii 70 kilomitir u jirtaa magaalada Boosaaso. Haddaba Maxamuud Cali oo wararkaa la socday ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya. Maxamuud, bal maxaa ugu dambeeyey?
Axmedow, si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkan, balse dadku aan la hadalna waxay inoo sheegayaan in weerarku ahaa mid bilowday waktigii saxuurta loo kacayay xalay. Wuxuu socday in ka badan 3 saacadood. Waxay sheegatay Al-Shabaab inay dishay ilaa 61 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta goobtaasi ku sugnaa. Waxaa kaloo sheegeen inay la tageen halkaasi ka kaxaysteen ilaa 16 baabuur oo kuwa dagaalka ah. Xiriir ayaa la sameeyey wasiirka amniga ee Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Waa uu ka gaabsaday runtii inuu tafaasiil ka bixiyo siday wax u dhaceen, balse waxa uu xaqiijiyey inuu weerar ka dhacay. Wuxuu yidhi baaritaano ayaa socda, kadib ayaan arrimahaasi usoo bandhigi doonaa warfidyaanada. Sidoo kale goobtan waxay ahayd goob ka tirsan degmada Galgala oo aan ognahay in ciidamada dowladda Puntland, maamul goboleed Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ay muddo badan ku dagaalamayeen. Weerarkanna waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu cuslaa oo muddooyin badan ka dhaca Puntland. Sidoo kale waxa uu imaanaya, Axmedow, sida la ii sheegay wararka aan ka helayno Boosaaso, in howlgallo ay dowladdu fulisay lagu soo qoqobtay dhowr baabuur oo siday qaraxyo maalmihii lasoo dhaafay. Marka intaa ayaan hadda ognahay, wixii kasoo kordhana waynu heli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Maxamuud Cali Maxamed oo inooga warramayey wararka weerarka lagu qaaday ciidamada Puntland ee ay Al-Shabaab ku qaadeen saaka berigii.